Deegaankaada, degmadaad ku nooshahay ama guud ahaan dalka iyo dibadda.
Muqdisho 97.0 megahertz.
Beledweyn 89.0 megahertz.
Dhobley 89.5 megahertz.
Beled Xaawo iyo Mandheera 92.3 megahertz.
Baydhabo 89.8 megahertz.
Jowhar 89.9 megahertz.
Gurceel iyo Dhuusamareeb 89.5 megahertz.
Luuq 99.9 megahertz.
Kismaayo 89.5 megahertz.
Gaalkacyo 87.7 megahertz.
Cadaado 87.7 megahertz.
Garbaharey 89.0 megahertz.
Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu waaweyn ee caawa aan idiin diyaarinay. Waxaa ka mid ah faahfaahinno ka soo baxaya qaraxyo khasaare geystay oo maanta ka kala dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo. Wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya oo wax kabedel ku samaysay miisaaniyadda dowladda ee sannadka 2020. Wasaaradda waxbarashada Soomaaliya oo shaacisay xilliga la gelayo imtixaanaadka dugsiyada sare iyo dhexe ee dalka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo xilka qaadis ku sameeyey xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Puntland oo bilowday qaadista imtixaanada dugsiyada deegaanada maamulkaasi. Maamulka Galmudug oo degmada Balambal kula wareegay hub iyo gaadiid ciidan. Madaxweynaha Galmudug oo socdaalkiisa nabadda ku tagay degmooyinka Balambal iyo Gurceel ee gobolka Galguduud. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha oo eedeen kulal u jeedisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad oo xukunno ku riday askar iyo nin ku eedeysan inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab. Akhbaaraadka dibadda ee warka Starna waxaa ka mid ah kulamo la doonayo in lagu xaliyo xiisadda dalka Itoobiya oo ka soconaya dalkaasi. Habeen wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegaystayaal. Waa 4ta bisha Julaay sanadka 2020. Intaad iminka maqasheen waxay ahaayeen qodobada warkeena oo kooban. Haatanna u diyaargarooba dhegaysiga warkaas oo fidsan. Caawa waxaa idiin waramaya Sadaam Maxamed Daahir. Aan ku bilowno dhegaystayaal. Faahfaahinno ayaa ka soo baxaya qaraxyo khasaare geystay oo maanta ka kala dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo ee gobolada Banaadir iyo Baay. Aan ku bilowno qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaas waxaa inoo haysa Sucaad Cismaan Maxamed.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin buuxdaha ka bixiyey gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo saaka lala eegtay waaxda ilaalada canshuuraha bariga oo ku taala kasoo horjeedka dekada Muqdisho. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Sadiiqa Aadan Cali ayaa waxa uu sheegay in qarxaasi ay ku dhaawacmeen shan ruux oo kamid ahaa ciidanka booliska Soomaaliyeed oo halkaasi ku sugnaa. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ciidanka booliska ay rasaas ku fureen ka hor inta uusan soo gaarin gaariga qaraxa wadaya xarunta ilaalada canshuuraha, islamarkaana uu ku geeriyooday keliya qofkii wadaya gaariga qaraxaasi. Nooca gaariga qarxay ayuu waxa uu ku sheegay afhayeenka inuu ahaa saarif madow ah. Askarta dhaawacanta ayaa waxaa loola cararay isbitaalada ku yaala gudaha caasimada Muqdisho, iyadoona lagu dabiibayo xaaladooda caafimaada.
Maanta oo taariikhdu tahay 4tii bishii Julaay 2020 ayaa abbaara 7:40 subaxnimo ayaa gaari laga soo buuxsho walxaha qarxay Wuxuu isku dayey inuu ku qarxo laanta dhexe ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha magaalada Muqdisho. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed bartaa waardiye ka hayey ayaa si feejigan uga hortegay gaarigii. Waxaa laga badbaadiyey inuusan gaarin goobta, isagana wixii uu ku soo talagalo uusan gaarin, dantuu lahaaba ha kala ahaadee. Gaarigii wuxuu ku qarxay, sidaa aragtaan, derbigaas, mana gaarin goobtii laanta ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha oo isaga taargad u ahayd. Sababtaasna waxay ku timid ciidanka oo feejignaa, islamarkaana ka hortegey inuu wax khasaare ah gaarsiiyo. Waxaa falilaahi alxamdu, Ilaahay ayaa ku mahadsan inaysan jirin wax khasaare ah oo dad shacaba soo gaaray iyo khasaare intaa ka badan oo meesha ka dhashay. Keliya waxaa dhaawac soo gaaray afar askari oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed kana tirsan laanta, islamarkaana ka hortegayey qaraxaas inuu gaaro goobtii loo waday. Afartii askari dhaawacyadoodu waa fudud yihiin. Hadda waxaa lagu dabiibayaa goobaha caafimaadka. Dibna waxaan ka ogaanay inuu askari kala jiray oo islamarkii loo qaaday goobaha caafimaadka. Sidaas daraaddeed shan askari ayaa wax dhaawaca ay ka soo gaareen. Ma jiraan wax khasaaraha intaa ka badan. Khasaare naf iyo maal lahoo kaleeto ma uusan geysan oo ka badan dhaawacaas. Cid kale oon ciidanka ahayn waxba kuma gaarin. Waxaa laga hortegey inuu gaaro goobtii u socday. Ilaahay ayaa ku mahadsan. Wax su'aala ma jiraan. Aadaan u mahadsantihin. Meeshaan idinka siin doonaa, laakiin waxaa idiin sheegi karnaa gaarigaas wuxuu ahaa gaari saaruf ah oo madow ah.
Xarunta ilaalada canshuuraha bariga ayaa waxa ay ka mid tahay meelaha sida weyn loo adkeeyo amnigooda, taas oo ku taalla kasoo horjeedka dekeda Muqdisho oo ka mid ah ilaha ugu muhiimsan ee dhaqaalaha dalka.
Dhanka kale, wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa sheegaya in qarax miino uu ka dhacay duleedka magaalada, gaar ahaan goob canshuuraha lagu qaado oo ku taala magaalada Baydhabo. Qaraxan oo dhulka la geliyey ayaa lagu qariyey goob maqaaxi ah oo ka agdhow saldhig ciidamada booliiska, gaar ahaan kuwa canshuuraha, ay ku leeyihiin deegaanka uu qaraxa ka dhacay. Wararka ayaa sheegaya in shan qofood oo ay ku jiraan askar ka tirsan ciidamada booliiska ee Koonfur Galbeed ay halkaasi ku geeriyoodeen, sidoo kalena ay tiro intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah oo ku sugnaa halka uu qaraxa ka dhacay.
Dhacdada meel ku dhiidi, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Raan inta asiyaan inta dhimate, inta dhaawan Ilaahay caafiya. Meel raa meelun iyadoo dhiban ku dhiisim argaytan walaan meel raa shagada una hadda hibla weel ma erkorno, laakiin walaa maqaadir lahayn. Markan wayba dhimatay shan qofood iyo inta ka dhimatay, saddex shacab iyo lama askar ah. Marka meel raa kule Ilaahay naxariista. Dhaawac saddex qofood, maamada iyo gibirto iyo gibirto kalo, saddex qofood dhaawac. Iyo xaafada meel ciidamada nabadgelyada kooyan aagii walbaari nimankii oo macnaa sheeg wala shaqadaas lahayn, baarista lahayn, kooyan baaren. Meel raa qarax kala meel maka jarna. Meel raa shaqada howlo gududa waana noonagada baa.
Waa dhimad Ilaahay. May hadda Ilaahay ka argayaan afar qof i ariirto, afar dhimat i ariirto, i dhimat shan dhaawaana lama. Ana hadda dhadato madagii gudaantay moodi hortee mari haddana hanagadi markaas inaad sartu oo gomisasa inaad walay dhiyan aniga baa shakinatay koy roor gale umbada muddada masiibi dhida Ilaahay dad beebeeradada lama dhaawaanta kan.
Deegaanada Puntland maanta waxaa looga fadhiistay imtixaanada dugsiyada dhexe iyo sare ee maamulkaasi Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaana magaalada Gaalkacyo ka daafuray imtixaanadaasi. Faahfaahin ku saabsan warkaasi waxaa inoo haya Cabdixafiid Nuur Maxamuud.
Imtixaankan oo ay u fadhiisanayaan in ka badan 16,000 oo arday ayaa madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu saakay ka daahfuray magaalada caasimadda u ah gobolka Mudug ee Gaalkacyo. Puntland ayaa waxa ay sheegtay in la xoojiyey feejignaanta caafimaad ee ardayda, iyadoo maanka lagu hayo xaaladaha COVID-19, waxaana wasaaradaha waxbarashada iyo caafimaadka ay ka wada shaqaynayaan in la raaco talooyinka caafimaadka sida kala fogaanshaha, adeegsiga qalabka ka hortaga COVID-19 iyo la socodka heerkulka xumadda ardayda, macalimiinta iyo howlwadeennada kale. Madaxweynaha ayaa imtixaanka sanadka ka daahfuray iskuulka Cumar Samatar ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo ay saaka imtixaanka ku galeen 592 arday oo qeyb ka ah 4138 oo imtixaanka ku gelaya guud ahaan gobolka Mudug. Ardayda imtixaanka loo daahfuray guud ahaan Puntland ayay tiradoodu gaaraysaa 16,500 oo arday. 5400.
47 ardaydaasi ka mid a ayaa gelaya imtixaanka dugsiga sare ee fasalka 12aad, halka 11,053 ardayna ay u fariisanayaan imtixaanka fasalka sideedaad. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hambalyo iyo dardaaran la wadaagay ardayda, isagoo u rajeeyey guul iyo in uu Ilaahay u fududeeyo imtixaanka.
Runtii waxaa sharaf weyn noo ah inaan maanta ay tahay maalintii u horreysay laguna daahfurayo imtixaanada fasalada 12aad iyo sideedaad ee Puntland, oo ay nasiib u heshay in aan ka furno magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan iskuulka Cumar Samatar. Waxaan rajaynayaa muddada uu socdo inuu si habsami u socdo, in la ilaaliyo dhammaan anshaxa iyo habraacyada loogu talagalay imtixaankaas inay ku socdaan oo uusan ka imaanin wax dhib ah. Waxa ugu horeeya oo la ilaalinayo inuu tahay social distance, inta la isu jirayo iyo caafimaadka iyo maaragtay afxirashada aa wadaan. Inta hadda aan ka arkayo dadku ay u qaateen inuu bahalkii dhammaaday, laakiin dhalinyaro yar yar baa tihiin idinku, in aad aada u taxadirtaan, idinkana is ilaalisaan, bulshada aada la nooshihiinna aad iska ilaalisaan markaad xaafadaha iyo dadka la macaamilaysaan, inta laga hubinayo in xanuunkaas uu ka baxay geyigeenna. Aad baa u mahadsan tihiin, waan ku faraxsanahay inaan igala soo qayb galay. Guul baan iin rajaynayaa saaka haddii Ilaah idmo iyo ayaamaha u socda imtixaanka. Waa mahadsantihiin.
Daahfurka imtixaanka waxaa madaxweynaha ku wehelinayay xubno ka tirsan golihiisa wasiirada oo ay ugu horeeyaan mas-uuliyiinta waxbarashada, maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta baarlamaanka Soomaaliya horgeeyey ku naqashada miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2020. Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beelle, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxa uu sheegay in hoosu dhac ballaaran uu ku yimid dakhliga dowladda federaalka Soomaaliya sababo la xiriira faafidda cudurka COVID-19, islamarkaana ay dowladdu bixisay qarashaad aysan horay ugu talagelin oo la oga hortegayo cudurkaasi. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beelle, ayaa sharaxaya sababaha keenay in ay dib ugu noqdaan miisaaniyaddii ay horay ugu soo gudbiyeen baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya.
Now, waxaan doonayaa inaan idiin qeexo, guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leh, waxyaalaha nagu dirqiyey inaan soo celino, waxyaalaha nagu dirqiyey inaan soo celino ayaa doonaya idinka warramo. Saddex arrimood oo aada u muhiima ayaa dhacay maalintii aad ansixiseen ilaa iyo maanta. Ta u horeysa ee aad aada u xasuusantii waxa weeye xanuunka COVID-19, COVID-19, oo adduunka caam yeelay, dhibaatooyin fara badan ee geystay. Dhibaatooyinkaasi innagana wayna soo gaadheen, dakhligii ayay hoos u dhigeen. Xaqiiqadu waxay tahay, idinku waa garanaysaan oo idiin sharxi maayo, airportkiinu xidhan yahay, in dadkii aqalada lagu xidhay oo aanay cashuur soo ururin karin, dadkii cashuurta laga ururinaya laftoodu bayac mushtarigoodina dhulka galay. Markaa isbeddel laxaadle ayaa waddankeena ku dhacay oo dakhliga ku shaqalay. In laydin soo ogeysiiyo oo laydinkala tashado ayay noqotay.
Maamulka Galmudug ayaa maanta waxa ay degmada Balambal ee waqooyiga gobolka Galguduud ay kula wareegeen hub iyo gaadiid dagaal oo ay isticmaalayeen mid ka mid ah beelaha dega halkaasi. Maxamed Cabduqaadir Silfa ayaa qodobkan inoo hayaa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo socdaalka nabadda deegaanada Galmudug ku maraya qeybo ka mid a gobolka Galgaduud ayaa lagu soo dhoweeyey degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo madaxweynuhu dadweynaha kula hadlay. Socdaalka madaxweynaha oo ay qeyb ka ahaayeen madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid, wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiiq iyo xubno kaloo ka tirsan labada gole ee Galmudug ayaa halkaa kula wareegay ciidamo ka mid noqonaya ciidanka daraawiishta ee Galmudug. Waxgaradka Balanbale ayaa si weyn usoo dhoweeyey qorshahan ay doonayso Galmudug in guud ahaan in kula wareegto ciidamada ku jira gacanta beelaha, iyagoona sheegay in hadda wixii ka dambeeya ay qeyb ka noqonayaan dhismaha ciidanka daraawiishta ee Galmudug.
Mudane madaxweyne iyo wasiirayaal, madaxweyne ku-xigeen, waxaanu ku soo dhowaanaynaa tignikadan oo aan tignika qabiil ah, haatanna aan rabna inaan ku wareejinno Galmudug halganka Soomaalida iyo dib u xoraynta iyo midnimada inay ka qayb gasho.
Maantayto in ay ka mid noqdaan Broseskii iyo qorshihii socday oo ilaa ay ka soo bilowday Gaalkacyo ilaa Hobyo oo ahaa in aasaasidii inay u noqdaan bilow moogtahay daraawiishta Galmudug.
Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiiqi ayaa sheegay in ujeedka ciidamadana ay tahay tayeynta ciidanka Galmudug, islamarkaasna lagu xoreyn doono deegaanada ka maqan gacanta Galmudug. Wuxuuna reer Balanbale ku bogaadiyey bilowga fiican ee wareejinta ciidamada ku jira gacanta beelaha dega gobolka Galgaduud.
Oo ciidankani uu bilow u noqon doono ciidamadan maanta waxaa wareejiyey iyo gaadiidkan waa beesha Reesiyaad ee Balanballe iyo eryadan degta. Runtii waxay bilow u noqdeen waqooyiga Galgaduud dhulka la yidhaahdo ciidamadii ka xaroon lahaa ayay bilow u noqdeen, waana ku mahadsan yihiin. Hadda waxaan rabnaa in gaadiidka iyo ciidamada Galmudug jooga oo dhan aysan difaac dambe ayagu isku geline, in cadowga guud oo Galmudug ay leedahay iyo xuduudaheeda iyo dhulkan nala ka haysto weyn oo kooxaha Al-Shabaabka iyo argagixisadu ay haystaan in halkaas aan xooggeenna ku wajahno.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in ciidamadan ay heli doonaan xuquuqdooda, isagoona bogaadiyey in gobolka Galgaduud ay ka bilaabatay wareejinta ciidamada beelaha gacantooda ku jiray.
Ciidamadan dhallinyarada ah waxay heli doonaan xaquuq, waxay heli doonaan darajooyin ciidan oo ay heer Galmudug ah iyo dhammaan wixii xaquuqaad oo ka maqan. Caafimaad iyo daryeel bay heli doonaan, cunnoay heli doonaan, wax walba oo qof bini'aadan u baahan yahay bay heli doonaan.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaari ayaa sheegay in siyaasadda cusub ee Galmudug ay ahayd wareejinta hubka ku jira gacanta beelaha, taa oo uu sheegay madaxweynuhu in guul laga gaaray, isaga oo intaa raaciyeen ciidamadan looga baahan yahay inay hubkooda iyo awooddooda ku difaacaan amnigooda deegaanada Galmudug.
Siyaasadda cusub ee Galmudugta cusub in hubka ay beeluhu haystaan oo ay sida gaarkaa u isticmaalayeen oo in badan amniga khatar ku ahaa, siyaasaddii iyo go'aankii laga qaatay loo hoggaansamay, lagu dhaqmay, meelo badanna la soo wareejiyey hubkii. Galabtana aan beel ka mida beelaha reer Galmudug ay wareejisay hubkii ay gacanta ku haysay, waxay noo tahay guul laga gaaray istaraatiijiyadii iyo qorshihii Galmudugta cusub. Waxaan rabnaa ciidamadan runtii shaqooyinka beelaha ku kala dhex jirtay inay tababartaan, dishibliin iyo nidaam ciidan qaataan, hubkoodana ay amniga ugu adeegaan.
Tillaabooyinka ugu muhiimsan ee wasaaradda amniga Galmudug qaaday waxaa qayb ka ahaa xareynta ciidamada ku jira gacanta beelaha, iyadoona horaantii bishii tagtay ay ka bilowday gobolka Mudug, halkaasi oo wasaaraddu ay kula wareegtay ciidamada ka mid noqonaya daraawiishta Galmudug oo deegaanka Indhaqaris duleedka ka degmada Gaalkacyo lagu xareeyey ciidamadana, halkaasi oo tababarkooda ka bilowday.
Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo socdaalkiisa nabadda ku marayay deegaano ka tirsan gobolka Galguduud ayaa waxa uu sidoo kale maanta gaaray degmada Guriceel ee gobolkaasi Galguduud. Boqolaal dadweyne ah oo iskugu soo baxay soo dhoweynta madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa ay iskugu soo baxeen wadooyinka magaalada Gurceel ee gobolka Galguduud. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxaa socdaalka uu ku tagay magaalada Gurceel ku wehelinayay ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Ugu horeyn waxaa wafdiga halkaasi ku soo dhoweeyey guddoomiyaha magaalada Gurceel Faarax Cabdi Macalin, waxaana uu sheegay in dadka Gurceel ay yihiin degmadii ugu horeysay ee ay isku dayday islamarkaana ku guulaysatay inay la dagaalanto Al-Shabaab, waxaana uu soo bandhigay baahiyaha ay qabaan shacabka reer Gurceel.
In ururka Al-Shabaab, argagixisada Soomaaliya, inta qori la qaato in lala diriri karo, bulshadii tustay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan waa bulshadan indhaha hortaada ka muuqatay. Mudane madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, bulshada nuucaasi ah ee aad arkaysaan inay dowladnimada diyaar u tahay, inay rabaan inay ka shaqeeyaan midnimada Galmudug, inay ku garab siiyaan hawsha adag ee aad ku jirtaan, waxay qabaan baahiyo aad u tiro badan. Waxay u qabaan dowladnimada, waxay rabaan baahiyahooda in la daboolo, waxay rabaan in la garab siiyo.
Master Qorqoor, madaxweynaha Galmudug, ayaa uga mahad celiyey dadka Gurceel soo dhoweynta ay u sameeyeen, waxaana uu ku tilmaamay magaalada Gurceel magaaladii xorriyadda.
Waa magaaladii xorriyadda oo lagu hor istaagay duulaankii argagixisada.
Iyagoo qabsan lahaa dad deegaano kale oo xitaa aan Galmudug ahayn. Sidaa darteed magaaladan waxaa la dhihi karaa waxaa laga xoreeyey Soomaaliya oo dhan. Inay geesiyaal yihiin cadowga argagixisada u bareereen keliya maahan, waa magaalo ganacsi oo ku fiican horumarka. Waa magaaladii ganacsiga Galmudug. Halbowlaha bulshada reer Galmudug.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxa uu xilka qaadis ku sameeyey xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Xubnaha xilka laga qaaday waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, oo tan iyo markii la dhisay maamulkaasi ka mid ah golaha wasiirada Koonfur Galbeed. Waxaa wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya inoo soo koobaya Mahad Cabdi Xasan.
Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa xilqaadis ku sameeyey wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed. Wasiirka ayaa ka mid ahaa wasiiradii la shaqeeyey tan iyo markii la aasaasay maamulka Koonfur Galbeed, waxaana uu ka mid ahaa xubnihii la soo shaqeeyey Shariif Xasan Sheekh Aadan. Dhinaca kale, wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen ayaa waxaa xilka wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed loo magacaabay Ilyaas Saciid Cali, isagoo bedelaya Ugaas Xasan Cabdi Maxamed. Sidoo kale, wareegtada ayaa waxaa lagu magacaabay wasiirka wasaaradda macdanta iyo batroolka Koonfur Galbeed oo laga dhigay Suleymaan Shuceyb Cali, wuxuuna bedelaya wasiirkii hore ee wasaaraddaas. Ugu dambeyntii, wasiirada cusub ee la magacaabay ayaa waxaa la furay inay si toos ah u gutaan waajibkooda shaqo ee loo igmaday, halka kuwii horena looga mahadceliyey shaqadii ay soo qabteen.
Halka warkaas habeen aad ka dhagaysanaysaan, dhegaystayaal, waa idaacadda Star FM ee magaalada Muqdisho. Khilaafka ka dhashay dib u dhigista doorashada guud ee dalka Itoobiya waxay uga sii dartay xiisadda ka taagan dalkaasi Itoobiya, waxaase soconaya dadaalo lagu doonayo in xiisadda lagu dejiyo. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa la kulmay mas-uuliyiinta Tigreega ee galbeedka dalkaasi Itoobiya si ay uga wada hadlaan in xal laga gaaro doorashooyinka federaalka ee dalka Itoobiya. Maamulka deegaanka Tigreega ayaa ku hanjabay in ay qabsan doonaan doorasho iyaga u gaar ah, ayna iska indha tiri doonaan go-aanka federaalka iyo guddiga doorashooyinka oo dib u dhigay doorashada guud oo ay ahayd in ay dhacdo bisha Agosto ee sanadkan. Ha yeeshee, arrintaasi ma aysan suurtogelinin oo waxaa saameeyey xanuunka coronavirus. Warkii oo dhegaystayaal aad ka dhagaysanayseen idaacadda Star FM stuudiyaha Muqdisho xilligan waa naga intaa. Waa tabintii iyo soo saaristii Sadaam Maxamed Daahir, farsamadii Maxamed Abuukar Cabdi. Intaynu warkankiisa xiga aynu ku kulmi doonno, waa dhammaanteen oo dhammaanteen idin leh nabadgelyo.